Wallaahi waxaan leeyahay 1001 jeer aad bay u mahadsan walaalahay Soomaalida ee maanta saacad gudahooda ah ehelkayga ku hel. 44 sano waxaa la'aa aan ku hel. Ilahi waxaan uga bari horta murug ba iga Ilahay murug aqra mid adduunya Allah ka qaado. Inta ii sheer garaysay, ii duceysana, jazaaka Allahu khayran baan leeyahay. Adigana Cabdicasiisow, Allah ku barakeeyo. Kolley qalbigan kaaga duceeye, yacni ducada qalbiga wax ka wanaagsan ma jirto.
Allahu akbar! Farxad, farxaddii ugu weyneyd aniga aada ii daabatay zamanka ayaan wadaa. Gabadha Soomaaliyeed ee idiin muuqata ee faraxsan, 40 iyo dhowr sano ayay waxay la-ayd aabaheed. Dad kuwii ugu dhowaa walaalaheed ayaa ku aflagaadeynayay, naawacal baa taabaha lama yaqaan. Ka waran haddii markii baafintaan u samaynay saacada gudahood familkeeda ay ku heshay, oo weliba aabaheed ayada dhalay DNA laga qaaday, isagu soo sheegtay, sax ay noqotay? Waxaase yaab leh, gabadhan dhowr iyo afartanka sano Habar Gidir ahayd oo Sacad Saciid ahayd, jaaliyad iyo dad fara badan Maraykankana kusug, Maraykanka gabadh ka timid, dadkii Maraykanka iyo ehelkeedii iyo waxeedii, in maanta qabiil kale ay noqotay. Beri hadda waxaa loo sheegaya gabadha, waxaa leeyahay, war gabadhii heblahayd Sacad ma noqonin, laakiin muddo badan ayay Sacad soo ahayd, wayna ku mahadsiin ayay leedahay sida ay ugu dhex asturnayd, welina waa ka tirsanaha ayay tiri, laakiin qabiilkeeda saxda ahaana waa loo sheegay. Sheekooyin cajiiba, qisooyin gabadhan ku dhacay, dadkii la soo xiriiray iyo arrimo badan oo yaab loo farxada ayaan idin hayaa. Balse waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan la sheergareeyo oo aniga garab istaag lee muujiyo. Markaan shalay gabadha la caawinaya, laakiin maanta annaga waxaa u baahanahay follow inaan soo tiraahdo Facebooka, YouTube-kana subscribe. Waadna mahadsan tahay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigoo Cabdilcasiis Riir, adiguna waa tahay saaxiibka keliya ee farxaddanba qayb ka ahaa ee dadkii la caawiyey. Soo dhawo walaashay, marka hore dadka isku sheeg farxaddaada iyo qofka ahayd.
Magacayga marka hore wuxuu ahaa Samiiro Maxamed Qarabaan, laakiin hadda magacaygu sax ahayaa.
Haye.
Samiiro Maxamed Saciid Faarax Diiriye. Qarabaanka waa naanays.
Yaa kaa maqnaa marka hore?
Aabahay.
Meeqa sano kaa maqnaa?
44 sano.
44 sano aabbaha aad lahayd. Markii baafinta aan kuu sameynay, sidee aabbahaa ku heshay? Meeqa saacadood ama meeqa maalmood?
Walaa horta Cabdicasiis, horta waxaa umaleya 2 maalin ka dambe, hal maalin ka dambe soo gelisa oo male adiga saacad gudaheeda markaa soo dhigtay, wiil adeerka dhalay ayaana la soo xiriiray. Hadda aabbahay iyo dadkayga iyo ehelkayga naagada dad lahaa noqday.
Waayahay, intee uga timid baafinta?
Maraykan.
Maraykanaa uga timid. Xaqiijin dhab ah oo baaritaano oo saxa mala maray?
Haa, waxaan ku dhowrta si waa ila dardaaranta, waa taa igu tiri qof walba aamin. Soomaalida horta waa aragtay, 100 qof iska soo kaa sheeganayso.
Waayahay, marka hore waxaan ku hormaraynaa markii baafinta laguu sameeyey oo halkan aad noogu timid, magacaaga oo aad sheegatay ma saxnaa?
Maya Cabdicasiis, oo magaceeda runta Saharaa la dhahaa. Samiira yacni hataa hooyaday magaceeda xitaa Saynab Caliyaa la dhahaa. Ceebla Cali. Waxyaalo badan oo waxaa inaan waxa soo dhiga ma rabin, siduu qofku baadida ka maqan tahay. Marka odayga wuxuu sheegay magaciigoo sax ah, hooyadayoo sax ah, inaan Xamar ku dhashtay. Waa marka ku waxaan ku dhashtay Beledweyne, isku arooseen, laakiin hooyaday aabahay Xamar bay isku arooseen.
Qofkii ugu horreeyey ee kula soo xiriiray ee xogta ku siiyo ah?
Waa wiil adeerkay dhalay.
Haye.
Oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, Boosaaso, dekeda Boosaaso maareeye ka ah. Wiilkii baa isoo wacay.
Haye.
Wiilka wuxuu dhahay marka gabar annaka Saharo la dhaho, hooyadii Seynab Cali Nuur la dhaho ayaa aabahay ka maq adeerkay. Adeer baa ku noqonaya. Aduqi baana soo wacay, wuxuu dhahay anigu horta Ceebla Cali ma aqaano, Seynab Cali haddii islaanta la dhaho, gabadhina Saharo la dhaho, Xamarna ee ku dhalatay gabadha, wuxuu dhahay intaasoo sano iga maqneed. Marka waxaan ku dhahay ma aamini, aaminayaan ku dhahay waa inaad
Waayahay. Marka intaas lagula soo xiriiray, haddii muuqaalka hore aan ku laabano tusaale oo kale, waxaa sheegtay magacaa noo sheegtay, waxaa sheegtay qabiilkaaga inaad Soomaaliya ka tahay qabiil ahaan hadda.
Soomaali hadda qabiilku uu isbedel, Cabdicasiiso.
Marka hore ahayd oo aaminsaneed.
Habargidir.
Meeqa sana Habargidir ahayd?
Intaa noolaa Habargidir weligii ahaa.
40 dhowr sana Habargidir ahayd.
40 dhowr sano Habargidir ahaa.
Waayahay, marka intaa oo dad ay kusoo waceen, dad badan ay kula soo xiriiraya.
Haa.
Dad kula soo xiriiraya dhammaantood ma dad familka kula raadinaya, maqaara waxyaabo kale ku weydiiyey? Sidee wicitaankaaga u ahaa maalmahaas?
Maya, dad badan horta wallaahi Cabdicasiisow, inta fiican ee ii duceynaysaa ka badan, inta ila walbahaarta ila qiirootana way ka badan tahay. Inta kale hadda inta wanaagsan dee badan, inta kale wax micno lama soo kordhinayso. Marka wallaahi dad badan maarata ila walbahaaray, iga walbahaaray, ilaa hadda xitaa isoo xiriiriyo. Marka alxamdulilah, maanta insha Allah waa qofaa kale ah.
Aada u murugsaneed maalintu, waa ilmeyneysay. Waxaa jira xitaa inaan maaragtay problem badan dhibaataa sheeganaysa, hadda ku laabanayno.
Sax.
Markii familka aad heshay, Soomaalida dad fara badanaa kusoo sheeganaya.
Haa.
Qof walba wuxuu ku leeyahay qofaa u ekaa kartaa, qofaa saan la noqon kartaa, gabadhaas indhaheeda indhahena ogyihiin, waxbaa la iska dhaha. Soo marka ilaa intee xaqiijin samaysay?
Wallaahi wax badan aan xaqiijisubi dad badan, laakiin yacni markuu wadaadkan wixii ii qarsanaa uu sheegay, tikidka ay noo soo direen, waa aaminay. Adiga waa isku tagna odaygii, waxaan ku qancaa an DN bas.
Yaa odagaas?
Aabahay.
Aabbahaaba nool?
Aabahay ama nool, haa.
Haye.
Aabahay wuxuu dhahay, wuu iska ooyey. Waxaan ku dhahay yacni ani waxaan ku dhahay maya, waxaan ku qancaa inaan DN marno. Wuxuu dhahay gabadheeda wax alla waxaa ku qancaa diyaar baana. Garow waan isla imaanay, alxamdulilah, 2 wiil ka dambe jawaabti waa helay. Waata hadda waxay igu jirtaa WhatsApp.
Waayahay, waa noo soo diri doontaa jawaabtaasna waxaan saari doonaa shashadan saari doonaa.
Sax.
DNA la qaaday, kadibna baaritaanadii dhacanada sax ayay noqdeen.
Haa, 100%.
100%, waa wax aada loogu farxo. Intaas kadib marka familkaagii iyo reerkaagii iyo caruurtii iyo dareenkooda siduu noqday markaa tiri waxaan dib u helay familkaygii?
Wallaahi waa layla qiirooday. Abtiga xitaa waa kada isoo raacay, farxadda ila qaybsanayo. Maasha Allah, aad baan u faraxsan.
Abtiga hooyo waay?
Abtiga hooyada la dhashta waay.
Waayahay. Familka reer hooyo aabe si isku waayeen makaaga sheekeeyey?
Aabahay wuxuu dhahay, maxaa la hooyada ayadoo gabar yar ayaa Xamar, wuxuu dhahay cid gabar aan qaraabana bay u shaqayn jirtay, halkaasaan hooyo isku mehersanuu dhahay. Markaa ismehersanay, wuxuu dhahay duruuf imaad, waa la xiro, nin baa isdagaalay, hooyadii waa waayuu dhahay. Anigoo wuxuu dhahay 83-dii bay iisoo noqotay, xaafadii bay imaatay. Wuxuu dhahay marka anna waan iska arooso, naag kalan aroosay buu dhahay. Marka waxaa la dhahay Maxamed Siciidow, gabadhaadii Saynab aa qabi jirto gabar kuu dhashaa imaatay. Bas wuxuu dhahay hooyo sidii, wuxuu dhahay warqad dhalashaan kuu suubiyey. Waxaan dhahay walaalo wakaas calafka meeshaa marka ku furuu dhahay. Yacni hooyo waaga wixii ka dambeeya waa waayuu dhahay. Anigana wuxuu dhahay ka dambe, wuxuu dhinacaas qardhi dhulkaas iska galay. Bas marka wuxuu dhahay maxaa la dhahay sheeg, laakiin waa kuu raadin jiray, waa lay sheegi jiray. Marka dambe waxaa lay sheegu dhahay inay hooyada Kenya ay gashay, ay halkaa ku dhimatay. Marka wuxuu dhahay alxamdulilah dhahay gabadhii 40 iyo dhowrkaas wuxuu Ilaahay baa barya. Hataa wuxuu dhahay boos baa mar rab inaan gado oo wiil ani aan dhalo taariib aaday, waxaan gabar baa iga maqan, ilaa gabadhaa la helo dhulkan ma gadayo. Sidii marka wuxuu dhahay qof walbo ehelkaygana u sheegi jiro dhahay. Marka alxamdulilah Cabdicasiis.
Qabiilka ayaa waa noo sheegtay aabba hooyadani ahayd?
Hooyaday Gaal Jecel.
Gaal Jecel.
Faarax Xirsi ah.
Way kuu saxnay taas?
Waa ii saxnay.
Waayahay. Muddadii hore ma jeclaan dibna u laabano, muddadii aad familka uu kaa maqnaa, waxyaabihii aad haddaa xasuusta aad la yaabto oo kusoo maro noloshaada oo aad qaadi weyd maxaa ka mid ah?
See camal, Cabdicasiis?
Muddadii aad familka aabbaha aadan haysanin.
Wallaahi Cabdicasiis, waxaa iigu dhib badneyd markay walaashay igu caysay, igu tiri wicil baa tahay. 2020-kii baa waxaan tegay gelinka maxaa la Etoobiya, naagta walaalkay qaba igu caysay, walaalahay oo hooy maxaa isku hooyana kuwii ku aabba igu caayay. Yani xanuun badanaa dareemaysa.
Maya, dumarku markay isku dhacaan waa xoogaa waa xafaaltamaan.
Raggii igu caayay.
Dhib ma lahan.
Haa.
Waxyaabo kale oo in familka aabba uu kaa maqan yahay markii lagu weydiiyo aad dhibsan jirto oo kale oo afligaada ahay ma jiraan?
Maya, horta Cabdicasiis oo been waa cimri shadan. Aniga horta habar gidir baa sheegi jir, Sacad baan ahaa, adduunyadaasa ku dhex jiro, oo Afrikada dhama ma joogi jiro. Markii la weydiiyo qabiilkaygaasa sheegi jiray. Marka waxaa waa qofka haddaad isku sheeg sheegin dee ma ku sheegayo, ma
Hadda ka waran jaalidii aa ka tirsaneed iyo qabiilki iyo maxaa leedahay?
Wallahi weli waa ka tirsanaa ilaa hadda waa.
Waa sax.
Waa diyaar.
Waayahay. Abti marka maanta farxadda inuu kula wadaago usoo waday.
Ha.
Waayahay, waayo abtina fursadaas siinaynaa. Waxaa jira dad fara badan oo muuqaal ku share garaynaya, qaar badan oo na soo wacayo oo dhahin lambarkeeda waca oo kula soo xiriirayay, kuwo badan oo kuu duceynayay. Dhammaan dadkaas famil ahaan noola shaqeynaya maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan leeyahay 1001 jeer aad bay u mahadsan walaalahay Soomaalida ee maanta saacad gudahooda ah ehelkayga ku hel. 44 sano waxaa la'aa aan ku hel. Ilahay waxaan uga bari horta murug bay iga Ilahay murug aqra mid adduunya Allah ka qaado. Inta ii share garaysay, ii duceysana, jazaaka Allahu khayran baan leeyahay.
Adigana Cabdicasiisow, Allah ku barakeeyo. Kolley qalbigan kaaga duceeye, yacni ducada qalbiga wax ka wanaagsan ma jirto.
Muuqaalka horeete ee markaan u imaanaysay waxaan ku dhahnay shareerka iska fur, waa diiday. Waxyaabaha ugu badan oo wejiga u qarsanaysa muuqaalka hore muxuu ahaa?
Waxaa u qarsanayay, yacni hadhow haddaan anagoo maaragtay dadka waayo inaan de ciddii aan ka dhex baxo.
Hadda wejiga ku xiran yahay weli.
Hadda waa ii xiray, laakiin waa ii xiray, waa iska faydi karaa, laakiin dadka codkayga yaqaanaanba. Hadda 100 qofaa marka xagga waxaa lahaa gabadhi saareedo dee sacadka ahayd tii wax baafinayse. Markaasa ma waa inkira, waxaan gabadha ma jirto, waa la inkira.
Laakiin hadda ma inkirsanid?
May, hadda ma inkirsan, hadda laandheer ciddeeda ku qanacsana.
Waayahay. Aad ugu faraxsan tahay, aan ugu faraxsannahay maanta inay farxaddaada noqoto.
Sax.
Annagana waan kula wadaagaynaa maadaama farxaddaada bil barakeysan Ramadaan ay kusoo aaday oo maalmaha ciidda si farxad leh familkaaga dhammaystiran aa ula ciidayso, wax weyn waaye.
Aamiin, Abo.
Wax kale oo aad noo sheegayso oo farxaddaada ku aadan ma jiro?
Ma wallahi Cabdicasiis oo jazaak Allah, waa faraxsana. Mar haddaa shalay dad la'aana ahaa hor dad waayeysa, laakiin yacni Waxbaa iga dhinnaa.
waxbaa dhinnaa.
Walaal haddaa qaban maalka ah waxbaa kaa dhiman. Marka aragto wiil walaalka wax xanuunaa dareemaysa oo adiga qalbiga gooni iya. Marka jazaak Allah, khayr Allah ku siiyo. Maama inta waxaa ka salaamaya la dhaho Xaawo la dhaho oo igu soo dhiri kow programkaada ii keentay oo igu tiri eedo dee anuu qabiilkaada ii sheegtay, waa raadiyay Habargidir, waa ka dhex raadiyey, wax magacaa la waa weyne. Wiilka Cabdicasiis Real u tag. Maamadan aad baa u salaamay haddii codkayga maanta maqlayso.
Insha Allah.
Xaawo Yaasiin baa la dhahaa, aad baa maamada u salaamaya.
Ma maxaa waa salaamayna, tala fiican ku siisay.
Ah, tala fiican ay siisay. Marka adigana aad baa u mahadsan tahay iyo wiilasha maaragtay iga duubay. Farxaddeeda maanta lama koobi karo.
Abtiga iyo gabar kale kula socotay, gabar kale?
Gabadha walaashay waaye, hooyadayaa dhashay, isku hooyaana. Ah, kala aabaana.
Waayahay.
Laakiin dadka i dhibaateeye kuma jirto ayada, waxaa waaye ayadoo yaraa ree abtayaashay korsadeen. Marka walaalahayga kaloo Etoobiya dhinac iska soo jeeda dhibka.
Dhammaanna iska saamax, sababtoo ah Waa la isku dhacaa, familka waa isku dhacaan.
Cafis cafis.
Familka ayagoo cidna wax ka maqnayn, ha tusaale annaga famil walaalaa leenahay, iyadoo waxba kaa maqnayn bax wacliho las dhahaa amba jidaa lagaa soo qaaday, waa la isku afleeyaa.
Haa, wallahi. Haa wallahi, haa wallahi.
Duruufo iska jiro waaye, laakiin adiga markii aad si uun wax u tabayso ku taabanaya.
Way itaabanaya.
Ku danqinaya.
Wicil iska dhaafa, qofku markuu xitaa igu soo celiyo oo la dhahay Habargidir Sacad yaa ka tahay oo garan waayo, yacni qalbiga ay xanuuna, Cabdicasiis.
Waa sax, waa sax. Hadda laakiin ilaa aabbaha gii kartaa.
Bismillah, waa laan.
Waa lagu qorbaa.
Adiga haa, qabiilkii waa ku qanacsanahay.
Aad ugu faraxsannahay. Abtiyaan siinaynaa fursad laba erasuna noo dhaho, kadibna waa insha Allah waa salaameynaa.
Magacaygu waa Cabdinaasir Calinuur. Waxaan ahay abtayga gabadhan hooyada la dhashay. Marka horta maasha Allah, farxaddan macnaha inaan ka qayb qaato niyaddeeda macnaha aan insha Allah aan ka keenay. Ha ahaatee waxaa waa hambalyadaas waxaan u dirayaa ninkan walaalkii Cabdicasiis oo isku xiray dad kala maqnaay. Alxamdulilah, waa mahadsan tahay. Marka insha Allah waxaan ku leeyahay walaal, hawsha sida aa ku wadid lasii laba jibaar, aadaan ugu mahadsan tahay. Marka gabadhan waxaa waa wallaahi alxamdulilah, horta aniga waa iska yaray kolley, waxaa waa sheekadan iyo hadda macnaha barnaamijka mar dhow le aniga xataa macnaha aan la qabsaday. Ha ahaatee waxaa waa nabar igu taagnaa igu fuqo macnaha ay la mid tahay, maadaama ay faraxsan tahay inaan la qayb qaato farxaddeeda. Saasaa marka maanta u imaaday. Marka waana mahadsan tahay insha Allahu tacaala.
Markii hore oo ay idinla soo xiriirtay tiri familka aabayaa helay, ma la hubiseen oo ma la xaqiijiseen?
Si fiican, waxaana xaqiijin macnaha maba ku imaaninba. Waa kaa.
Laakiin si dhow ah wax dhan u dhamaysan oo DNA u marteen, si fiican aa samayseen.
Ha, macnaha mar haddii nabar nagu taagan oo yahay inaan kasal gaarin macnaha aan qorsheynay. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududeeyey.
Ugu dambeyntii soo dhawaada marka.
Waan dhowna.
Haye, hadiidna waa soo qaaday.
Haa. Ka badanaa muteysan tahay.
Thank you. Haye, asla qabana marka hadiidda. Farxad waaye 40 iyo dhowr sano kadib inaa hesho familkaaga oo weliba saacado gudahood aa ku hesho.
Haa wallahi.
Maasha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sida maantoo kale inuu fursad noo siiyo qalbiyo farxsan, qoys midaysan oo dad fara badan ay isfarxaan, ishelaan, aniga iyo adigana ajirkeena inuu noqdo, maadaama caawinaad aan samaynay, Ilaahay janno inuu noogu bedelo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.